Ugu horreyn, haddaad nooga warbixisid xaaladda guud ee degmadu wakhtigan xaadirka ay ku sugan tahay.
Marka hore aad baan idin soo dhaweynayaa wariyaasha qiimaha badan iyo farsamo yaqaanada iyo telefishinkaba. Runtii degmadu waa degmo beereed, waa degmo runtii ah maxaa la odhan jiray meel waxa weeye dalxiiseeda. Waa goob runtii dalxiiska ku caana ilaa waqtigii dowladii hore. Dadkuna ay jecel yihiin inay naftooda markay doonayaan inay soo iska raaxaystaan, indhahooda soo moogtahay akhtarka iyo dhirta ay yimaadaan. Runtii xaalka hadda degmadu ku sugan tahay waa xaal barwaaqa. Dhawaanun bay ahayd maalin dhaweyd maalintii daad aada u xoog badan oo runtii nimco ka mida nimcooyinka Ilaahay ay soo mareen degmada. Runtii dhaawacna u geysteen beero ka mida beeraha u dhow dooxa dhinaceeda ah. Runtii waxay ceelal badan oo ilaa dhowr iyo 50 ceel ku dhow ayay mashiinadii runtii daadkaasi u galay oo waxa weeye uu dhaawac gaarsiiyey, haatanna bilaa mashiin ah. Runtii sida kale waa barwaaqo. Magaalada dee waad soo dhex marteenoo dhismayaal baa ka socda, beerihii baa la iibsanayaa. Allahu mustacaan, dhismayaashii maxaa la odhan jiray wax beerashadii bustaanadaa socota. Runtii magaalada khudrad badan baa ka soo go'da ka degmo ahaan oo ay ka mid yihiin liin macaantu caan ay ku tahay degmadu, sidoo kale saladhka, basasha, khudaar badan oo kala nooca ayaa ka soo go'da degmada. Runtiina loo iibgeeyaa Hargeysa suuqa markaa idaacadda iyo sidoo kale suuqyada kale ee waxa weeye Somalilandba. Boorama oo kale sidoo kale waa laga soo doontaa, gawaari baa halkan ka soo doonata. Bariga shishe xataa beeraha qaar gawaarida qaar baa soo doonta. Waqtiga aan guga ahayn, waqtigada guga ah waxaa laga yaabaa inay meelaha maxaa la odhan jiray Berbera gaarkeeda oo kale wax laga beero. Laakiin markay jiilaal noqoto meelaha biyuhu gabaabsiga ku yihiin ee Ilaahay ku manaystay biyaha ayaa Arabsiyo ka mid tahay. Guud ahaana markaa Somaliland meelo badan looga soo lilaa. Beeruhu waxay sheeganayaan mahad badan, Ilaahay mahad ha ka gaadho. Roob fiican bay degmadu heshay oo ku filan, weliba roobab xad dhaafa oo ka awood badan roobabkii hore inoo heli jiray ayaa da'ay. Waxaa dhacay daadka maanta oo kale soo maray toddobaadkii dhowaa. Dee wuxuu ahaa daad aan weli aan Arabsiyo soo marin. Haddii la eego ilaa 1960kii daadkii maray, daad u dhow baa maanta soo maray.